Oo nahaabin ah. Okay, maxay sameeyeen marka? Intay baxeen Karameel iyo 24 ka tageen, waxay leeyihin xiniya taabashaa jirto, Sultaan tikidhadiisa hala iibsado. War Suldaan Seeraar, marka aad leedahay tikidhadiisa hala iibsado, 2 bilood ka hore.
Sidee noqonee? Ya cabsi cabsi ya.
Abtiyo.
Iyo markii ay tageen fanaaniinta kale Sharma Boy iyo Suldaan Seeraar Guhaad dalka Maraykanka oo ay qabanayaan showyo iska soo horjeeda oo dadka Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Maraykanka ay ugu qabanayaan, ayaa waxaa dad badan oo ay la kala sabteen showgoodii labadaasi fanaan, iyaga oo dad badan oo ay siyaasadeeyeen. Dad badan oo caanka ah faraha bulshada iyo weliba fanaaniin ayaa waxa ay la kala sabteen labadaasi fanaan, iyaga oo qaarkood muujinaya baraha bulshadana soo gelaya in ay doonayaan in ay qof walba qofka kale uu uga heliya ama ay qabsadaan showga uu imaanayo si loo soo camiro showgiisa. Intaasi kadib waxaa si aada uga hadlay markii ugu horeysay fanaaniin badan oo ay kamid tahay Farxiyo Kabayare, iyada oo Farxiyo Kabayare ugu horeyntii sheegtay in dadka qabyaaladeynaya ama doonaya in ay labadaasi fanaan iska hor keenaan inaysan boos uga banaaneyn. Farxiyo Kabayare ayaa intaasi waxay ku dartay in ay doonayso in dadka Soomaaliyeed ee ku noqon dalka Maraykanka ay u siman yihiin labadaasi fanaan, iyada oo ugu horreynba sheegtay in dadka qabyaaladu dilaatay ee dalka Maraykanka ku sugan ay joojiyaan kana waantoobaan labadaasi fanaan. Boos idinkaga banaana inaad labadaasi fanaan markiiba aad qabyaalad dhex dhigtaan, ayay tiri, iyadoo ah markii ugu horeysay ay yimaadeen dalka Maraykanka. Laakiin waxaa intaasi kusii dartay Farxiyo Kabayare in dadka qabyaaladinaya ama wejiga cusub u yeelaya inaan boos uga banaanayn, taana ay tahay inay ka waantoobaan. Labada nin waa laba nin oo fanaaniina oo weliba Soomaaliya, waxayna u yimaadeen dalkoodii. Qof kastana waxa uu ugu heesi karaa ama uu ugu wici karaa masraxyada uu ku qabanayo showga, laakiin dadka qabyaaladeynaya ama sida xun u dhigaya boos uma banaan, ayay tiri Farxiyo Kabayare. Oo ka caama baraha bulshada iyo weliba fanaaniin ayaa la kala sabtay labadaasi fanaan oo ku sugan dalka Maraykanka, kadib markii labadooduba ay hal mar wateen dalka Maraykanka. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ay ku badan tahay Soomaalidu ayaa waxay ugu kala qabsadeen fanaaniintaasi, iyadoo Sharma Boy uu dhajistay showgiisii, dad badan oo Soomaaliyana ay yimaadeen. Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa labadaasi fanaan kadib markii ay booqdeen gobolkaasi waxaa ka dhex dhaliyay buuq badan, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga hadlayeen.
Welcome to America.
Tii runta miya?
Here is America.
Idinka idin taala.
Dalmarkaale.
Kabta Xaaji.
Suldaan Seeraar iyo weliba Sharma Boy oo iyagu aan weli ka hadlin buuqaasi siyaasadeed iyo weliba waxyaalaha lagu hafinaya baraha bulshada ayaa mid kasta wuxuu ku dadaalayaa inuu showgiisa uu ku qabsado sida ugu fiican, dad badanna ay kasoo qayb galaan. Labada fanaan ayaa waxa ay yihiin laba fanaan oo kasoo caanbaxay geyga Soomaalida, iyaga oo hal mar tagay dalka Maraykanka.